10-ka Abriil waxaan qaban doonaa shirweyne aan go'aan kaga gaadhayno xaaladda dalka. Inta ka horreysa, haddii uu xal la yimaan waayo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan dhisaynaa dowlad loo dhan yahay oo leh madaxweyne, baarlamaan iyo xukuumad. Balse waxaan mar kale fursad siin doonaa madaxweynaha inuu dhegaysto baaqeenna. Codkan wuxuu ka soo yeedhay Golaha Mustaqbalka oo Muqdisho ku qabtay shirkii ugu dambeeyey, guuldarrooyin farxad la'aanana kala soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Goluhuna wuxuu qaatay haddii madaxweynuhu imaashadii loo yimid iyo wadahadalkii loo yimid wax ku qaado waayo, tilaabta xigta inay noqoto shirweyne in la qabto. Shirweynahaas waxaa lagu ballamay bisha Abril 10-keeda ayuu noqon doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kaasaan wada sugaynaa, meesha ay ka dhacaysana waa laysu soo sheegi doonaa. Waa soo gebagabeynaya. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkan ayaa loo badinayaa inuu ka qabsoomo magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo gebagabeeyey doodii dastuurka, waxaana la filayaa in toddobaadkan uu hor yimaado labada gole baarlamaanka Soomaaliya, mahadcelin ballaadhan uu u jeediyo, qalinkan uu ku duugo dhaqangalka dastuurka cusub oo ay didmo ka qabaan mucaaradka Soomaaliya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.